Madaxdii hore ee dalka oo uu hogaaminayo Madaxweyne Sheekh Shariif Sheekh Axmed, Ra-iisul Wasaare Cumar Cabdirashiid Cali Sharmaarke, Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Khayre, madaxweynihii hore ee maamulka Koonfur Galbeed Shariif Xasan Sheekh Aadan, wasiiro hore sida wasiirkii hore ee arrimaha dibadda ee Xukuumadda Federaalka Soomaaliya Axmed Ciise Cawad, xildhibaanada ugu badan ee mucaaradka iyo mas-uuliyiin kale ayaa halkan hadda shir ku leh Mawlaca Macalin Nuur oo maantay gogol uu fidiyey khaliifka ahna musharaxa madaxweyne Cabdulqaadir Macalin Nuur. Mas-uuliyiinta ayaa hadda kulan xasaasi ah waxa uu uga socdaa xarunta gudaha. Warbaahinta iyo ilaalada iyo dabcan tiimka kale ee la socday waxay ku jiraan gudaha ayay dabcan ku jiraan. Waxaa la filayaa in go'aano runtii waaweyn ay soo baxaan oo mas-uuliyiinta qaarkood ay hadlaan. Waxa laga hadlaya maanta waxa ay tahay arrimaha ammaanka, midnimada ummadda iyo sidoo kale doorashooyinka oo xubnaha mucaaradka iyo dowladda federaalka Soomaaliya runtii si weyn ay ugu kala aragti duwan yihiin. Xubnahan ayaa waxa ay siyaabo kala duwan horey u sheegeen inaysan aqoonsanayn guddiga doorashooyinka iyo doorashadan qof iyo codka ah ee dowladdu ay waddo, taas oo ay u arkaan runtii mid dheelinaysa ama dhinac ka raran. Waxayna go'aanada maantay soo baxaya la filayaa in ay noqdaan kuwo u badan talooyin iyo dabcan in dowladda loo jeediyo inay miiska wadahadalka dabcan ay ballaariso, in dowladdu ay dabcan dhegaysato dhinacyada ka aragtida duwan ee waddanka xilal ka soo qabtay iyo mas-uuliyiinta kale ee hadda qudaraynaya inay xilal ka qabtaan. Marka waxaanu idinla wadaagi doonaa hadallada iyo dabcan go'aanada ka soo baxa shirarkaas.